Kulan lagu soo dhoweynayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, islamarkaana looga mahad celinayey, ayaa lagu qabtay beerta Capital Dhuusamareeb, Galmudug, Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, odayaal dhaqameed iyo waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Inta uu kulanku socday, taliyaha ayaa looga mahad celiyey dhismaha ballaaran ee xabsiga uu ka hirgelinaya magaalada Dhuusamareeb, iyagoo sheegay in ay garab taagan yihiin taliyaha ciidanka asluubta oo deegaanada maamulka Galmudug ka wada dhismo iyo horumar ballaaran, si markaasi taliska ciidanka asluubta uu halkan deegaanada Galmudug si xoogan uga howlgali lahaa.
Waxaan ku faraxsannahay inaadna soo booqatay Galmudug, soo booqatay, iskana aadan imaan ee aad ka shaqaynaysay horumar oo aad Galmudug u timid in aad ka samaydo xabsigii dadka xukunsanayaasha ah lagu xiri lahaay, oo annagu aan ognahay inaan dhibaato badan u qabno. Hadda waxaa laga yaabaa xabsiyaasha ku yaalla caasimadda iyo degmooyinka hoostaga, tuulooyinka hoostaga iyo degmooyinka ku xeeran ee gobolka Galgaduudeed, waxaa laga yaabaa, oo weliba aniga aan indhahayga ku arkay, taliya, in horta waa police station ee ma jiro xabsi, kama jiro hadda Galgaduud qaybtan Cadaada marka lasoo sorry, Galgaduud maahan, Gurceel iyo inta aniga aan ka warqabo Dhuusamareeb iyo degmooyin badan xabsi kama jiro. Waxaa laga yaabaa in qol ay iskula xiran yihiin dad gaaraya 20 qof ama 30 qof, qolkaasina uu yahay 3 mitir ama 2 mitir iyo bar ama 3 mitir iyo bar. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad rabtid inaad ay hormaraan dadka Soomaaliyeed.
Salaan kadib, taliya, sharafay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno munaasabaddan qada iswarsiska. Dadkii waaye waaye isugu dambaysa isku arkeen, dadkii hadda meesha wax noo joogaan lagu kala war qaadanayay, wixii la qabta laysaga abaal celinayay, barasho furan ah oo laysi sii bara doono, barasho furana oo waxqabadka laysku sii bara doono. Gogoshaas wixii la dhihi lahay waa la yidhi. Muhiimaddu waxay ahayd gogol qadeed lagu wada qadeeyo bahda asluubta iyo beesha si ay isu bartaan, dad isyaqaana ay isu noqdaan, wejiyadooda berri ay isu soo oqon karaan. Maqnaha gogashu xambaarsaneed sidaasay ahayd.
Taliya, magaaladan waa magaaladaadii. Wax badanna waa maqlayo, waa laga hadlayo. Waxaa la yidhi annaga xabsi la'aanaan hayso, ninkii noo soo gurmadaa tahay. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Taliya, soo dhawow, deegaankaaga yaa joogtaa. Mar dumaashiga ayaa tahay, mar labaad dumaashiga ayaa tahay. Maasha Allah, soo dhawow dumaashi, soo dhawow.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa u mahad celiyey bulshada iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in ay ka go'an tahay sidii magaalada Dhuusamareeb, magaalada Cadaado iyo magaalada Gaalkacyo oo haatan dhismooyin xabsiye ah ay ka socdaan si looga hirgeliyo. Waxa uu sheegay in deegaano kale oo markaasi xabsiyo kale dhowaan laga hirgelin doono.
Xabsigaan aniga magac buu iiya. Haddii uu dhismaa uu shaqeeyo, xabsigii ma hadhisayaa laleeyahay, magacaasaan ku leeyahay, manafacaadkiisana adinkaale, hadda ha ahaato ama mar dambe ha ahaato. Taas sidaa darteed waa naga dhexeeyaa. Waan idiin keenay inaad dhistaan. Horaaba dad u sheegay, xabsigu dowlad maalgelinayso iyo hay'ad maalgelinayso midna ma jirto. Dadka deegaanka yaa la rabaa contribution inay sameeyaan oy ayaga dhistaan, taasaa la rabaa. Xabsigan hadduu dhismo, xabsiyada Xamar ku yaallaa ku nafis garoobaya. Kee maxaabiista la geeyey meesha ku xiran oo deegaanka laga yaabaa inaan soo wareejino oo inta iska keenno, yaa suuragal ah micni. Tan waa midaan xabsiga Cadaado iyo kan hal maalin baan dhagax dhignay, hal maalinna waa la wada bilaabay, asna waa socdaa, waa iskaalmaysan doonaan labadan xabsi iyo kan Gaalkacyaba. Sheekooyinkan dagaalka ka socda unbaa ka maqan Galmudug. Marka saasay ku dhanta xabsiyadeeda, iyanaga ayagana mar bay roon fiicnaan doonaan oon tegi doonaa haddaan nool laho nafta qabno. Kulligeenna Allahna badbaadiyey.
Wax dhaliil la yidhaah ma laha. Hooskan quruxda badan iyo beertan quruxda badan yaa qadada naloogu kariyey, nagula soo dhoweeyey oon hadda joognaa. Wax Ilaahay abuuroo ka maqan ma jirto, way dhanta.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.